Waxay go'aan ku gaareen inay noolaadaan lacag la'aan, yacni iyagoo aan isticmaalin wax lacag ah. Sidoo kale waxay go'aansadeen inay ka fogaadaan tiknolojiyadda casriga ah, waxayna weli ku nool yihiin nolosha lagu magacaabo free economy ama moneyless. Waa sheeko xiise badan oo aan muuqaalkeenna maanta uga hadlayno. Fadlan kusoo biir baraheenna bulshada sida YouTube oo noo taabo subscribe, TikTok iyo Facebookna followna soo dheh si aad u hesho sheekooyin xiise iyo layaab leh. Mahadsanid daawade. Aan gudagalno sheekadeenna maanta. Mark Boyle, oo sidoo kale loo yaqaano ninka aan lacagta lahayn, waa qoraa Irish ah oo caan ku ah inuu noolaado isagoo aan isticmaalin wax lacag ah tan iyo Nofembar 2008-dii, iyo inuu ka maarmay nolosha tiknolojiyadda casriga ah tan iyo 2016-kii. Boyle waxa uu si joogtaa wax ugu qoraa wargeyska Ingiriiska ah ee la yidhaahdo The Guardian, waxa uuna ku qoray buugaag dhowr ah oo uga hadlayo waayo aragnimadiisa. Maqaalkiisii ugu horreeyey ama buuggiisii ugu horreeyey waxa uu ahaa Ninka aan lacagta lahayn iyo Hal Sano oo Nolosha Free Economic ah, waxaana la daabacay sanadkii 2010-kii. Sidoo kale Jidka Guriga, sheekooyin nolosha tiknolojiyad la'aanta ah ayuu sidoo kale qoray, waxaana la daabacay sanadkii 2019-kii. Boyle hadda waxa uu ku nool yahay meel u dhow Loughrea ee gobolka Galway ee dalka Ireland. Marka aan dhahayno waxa uu wax ku qoraa wargeyska The Guardian ama warbaahinta The Guardian, waxaan ula jeednaa maadaama aan soo sheegnay inuusan isticmaalin wax tiknolojiyad ah, waxa uu ku qoraa gacantiisa, kadib iyaga ayaa u bedela qaab computerized ah. Mark Boyle waxa uu ka qaatay shahaadada ganacsiga Galway Mayo Institute of Technology ka hor intuusan u guurin Britain sanadkii 2002-dii. Intii lagu jiray sanadkii ugu dambeeyey ee diyaarinta shahaadadiisa, Boyle waxa uu daawaday filimkii Gandhi oo ka hadlaya nolosha Mahatma Gandhi, waa hogaamiyihii Hindiya, waxa uuna marar badan xusay in tani ay ahayd waqtigii noloshiisa gebi ahaanba uu beddelay. Ilaa hadda wax lacaga ma isticmaalo Boyle, welina Ireland ayuu ku nool yahay. Sanadkii 2007-dii, kadib wada sheekaysi qoto dheer oo dhex maray isaga iyo saaxiibkiis, Boyle waxa uu aasaasay Free Economy Community, maadaama saaxiibkiis uu aaminsanaa in lacagtu ay saameyn ku leedahay go'aanadeenna iyo ficiladeenna. Bilooyin kadib markii uu aasaasay bulshada Free Economy, waxa uu bilaabay safar 2 sano iyo bar ah, kaasoo kasoo bilowday Bristol ilaa iyo Porbandar oo ah magaalo xeebeed ku taala Hindiya, waana halka uu ku dhashay Mahatma Gandhi, hogaamiyihii Indiya. Waxaa dhiirageliyey socdaalkii nabadda ee uu hogaaminayey Mahatma Gandhi sanadkii 1930-kii iyo haweeney Maraykan ah oo loo yaqaano Peace Pilgrim. Waxa uuna bilaabay safarkaasi Janaayo 2008-dii isagoo aan wadan wax lacag ah, keliya waxa uu watay alaabo yaryar oo u gaar ah. Si kastaba ha noqotee, waxaa qasab ku noqotay inuu ku laabto Ireland bil kadib, maadaama caqabadaha luqadda iyo ku adkaanta inuu dadka ku qanciyo fikraddiisii ay aada ugu adkaatay. Mid ka mid a saaxiibadiisii safarka ayaa haystay jeeg loogu talagalay safarka, taas ayaana u suuragelisay inuu ku noqdo Ireland ama UK. Boyle waxa uu helay caannimo iyo dhaleecayn badan oo ku saabsan nolol maalmeedkiisa aan ku xirnayn lacagta, isagoo kasoo muuqday warbaahinno kala duwan oo ku kala yaala UK, Ireland, Australia, Koonfur Afrika, Maraykanka iyo Ruushka. Inta badan xiisaha ayaa diiradda lagu saarayay habnololeedkiisa maalinlaha ah. Mark Boyle waa mid ka mid a dad tiro yar oo ku nool nolosha aan ku xirnayn lacagta. Sanadkan 2025 warbixin lasoo saaray waxaa ku jiray haweeney lagu magacaabo Nemeth oo iyadu aanan isticmaalin muddo 10 sano ah wax lacag ah, islamarkaasna ku nool dalka Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, Boyle waxa uu si joogtaa u xusuusiyaa akhristayaashiisa nolol aan lacag lahayn inaysan ahayn fikrad cusub. Dhab ahaantii, nidaamka lacagta ayuu ku tilmaamay inuu yahayba horumar cusub. Sidoo kale sanadkii 2011-kii Boyle waxa uu sameeyey qalliin lagu magacaabo vasectomy, kaasoo lagu sameeyay ragga si ay isaga joojiyaan dhalmada. Sanadkii 2017 markii uu tegayey isbitaalka si uu qalliinkaas isugu sameeyo, ayuu Boyle ku tilmaamay muddo 20 sano ah waa markiisii ugu horreysay uu xaalad caafimaad uu u tago dhakhtar. Sanadkii 2015-kii Boyle waxa uu Ireland ka furay goob lagu cabo khamriga iyo cabitaanada kale oo free ah oo aan wax lacaga lagu isticmaalin, maadaama isaguba uu lacagtiiba ka maarmay. Sidoo kale waxaa jira nin lagu magacaabo Daniel Suelo oo ah nin Maraykan ah oo ku caanbaxay gebi ahaanba inuu iska joojiyey lacagta iyo dhaqaalaha casriga ah, waxaanuu ku nool yahay nolol dabiici ah. Tan iyo sanadkii 2000 Daniel waxa uu go'aansaday inuu iska joojiyo inuu isticmaalo wax lacag ah, noloshiisana kuma xirna hadda lacag. Master Suweylo hadda ma isticmaalo deyn ama nidaamyo maaliyadeed oo kale. Waxyaabaha uu u baahdo waxa uu ku helaa deeqo, kalsooni bulsho.
Bulsho iyo khayraad dabiici ah sida khudradda, midhaha iyo biyaha. Nolol maalmeedkiisu waa mid fudud islamarkaasna deggan. Ninkani waxa uu aaminsan yahay lacagta iyo hanti raadinta in ay nolosha bini'aadamka ka fogeyso waxyaabo muhiim ah sida caafimaadka, bulshada iyo xiriirka dabiiciga ah. Nolol maalmeedkiisu waxa uu noqday mid tusaale loogu soo qaatay fudaydka nolosha, isku tiirsanaanta iyo isticmaalka khayraadka dabiiciga ah. Waxaa jira inta la ogyahay laba qof oo kale oo iyaguna ku nool qaaradda Yurub, kuwaasoo go'aansaday inay ka maarmaan isticmaalka lacagta. Daawade, adigu ma ka maarantaa isticmaalka lacagta? Haddii aad ka maaranto, imise sano ama imise bilood ayaad ka maarmi kartaa inaad isticmaasho wax lacag ah? Qaybta commentiga nagula wadaag. Fadlan channelka subscribe soo saar, muuqaalkaana share iyo like ha ka iloobin. Mahadsanid daawade.